Halkani waa Hotel Booq ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta ka furmay tababar la siinayo dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo baxay dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Gabiley, oo xilligan loo diyaariyey inay noqdaan barayaasha macalimiinta Shaqo Qaran oo ka howlgeli doona dugsiyada waxbarashada ee kala duwan ee gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo loo tababarayo inay kor u qaadaan aqoonta tayada dugsiyada deegaanada miiga. Waxaana tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Gabiley. Waxaana tababarkani macalimiinta barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Gabiley u daafuray tababarkani barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case oo weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsi iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee sayniska gobolka Gabiley Xuseen iyo sidoo kale xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cabdilatiif iyo weliba Brofeser Maxamed Maxamuud Saleebaan Aws oo ahaa macalinka bixinaya tababarkan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Hawl markaa maanta loogu sii diyaar garaynayo ardaydii ka soo baxday mashruucii Shaqo Qaran oo tegi doona markaa dugsiyada gobolka ayaa halkan waxoogaa refreshment lagu siinayaa. Aqoontii way leeyihiin, yacni in haddana waxa weeyaan dib loo yaro culo loo sheego.
Waxaan idiin sheegayaa, maadaama aad tihiin dad aqoon-yahana oo jaamacada ka soo baxay oo noloshoodii maanta bilaabaya, waxaad tegaysaan ubad yaryar baa u tegaysaan oo idiin baahan, oo u baahan wax indhaha u jeexa oo indhalaayihiin. Waxay u baahan yihiin wax ku haga dhaqanka fiican, waxay u baahan yihiin wax tusa dariiqa nolosha. Carruurtaasaa u tegaysaan. Markaa intaasi ay u baahan yihiin, ubadkeenniina ay yihiin, maxaa kugu waajiba, macallin shaqo qarano? Maxaa kugu waajiba? Waxaa kugu waajiba inaad ilmaha yare lagu geeyo dhabta saarto ood dhinaca ku qabato oo tidhaahdo sidan wax dheh, oo tidhaahdo sidan wax dheh, oo tidhaahdo sidan wax dheh, oo adiga kaa arka laftaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case oo macalimiintani Shaqo Qaran kula dardaarmay inay mas-uuliyadda la saaray sideeda u gutaan.
Ardayda Shaqo Qaran ama tiri kuwii ka horreeyeyba waa barnaamijkii uu madaxweynuhu inoo dahfuray, waana tallaabo xagga hore marka hore loo qaaday, waayo ardaydeenii Shaqo Qaran awal waxaa shaqaalaha lagu shaqaalaysiin jiray in la yidhaahdo hebel ama reer hebel yaa ka ama yaa ka jooga. Imika waxaynu maranaa yaa wax bartay, yaa soo bartay, yaa oo weliba aynu aqoontii ardaydii jaamacadaha aynu ku qaadanayno ama aynu ku xulanayno. Waa mahad Ilaahay, waana tallaabo hore loo qaaday.
Barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii ah barnaamij la mahadiyey, ahna xukuumadda Kulmiye barnaamijkeedii markii ololaha doorashada lagu jiray, barnaamijkii lagu galay muxuu ahaa ku jiray, inoona hirgalay, aadna loo mahadiyey. Macalimiin wanaagsan oo taariikh gala oo ardaygu aan maskaxdiisa ka go'in ayaan idinka rajaynaynaa, wiilaliyo gabdhaba. Ilaahay idamkii kalsoonina waan idinku qabnaa. Meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee tuulooyinka, go'aanka aanu qaadanay gobol ahaan baa noqotay in macalimiinta shaqada qaranka, ardayda jaamiciinta ah, si ardayda yaryar ee dugsiyada ku yaalla tuulooyinka kor loogu soo qaado waxbarashadooda, in ardayda halkaa lagu meeleeyo, macalimiinta shaqa qaran halkaa lagu meeleeyo. Iyo idinku hawshaa u baxaysaan guulka keena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tababarkuna sidaasuu inoogu furayay maanta.
Ayaan la xaji telefishinka qaranka, Gabiley.